Aayadahan waxaa laynoogu sheegayaa ghaswo la odhan jiray ghaswatulaxzaab baa lagaga warramayaa mawdican. Ghaswatulaxzaab waa la yidhaahdaa, ghaswatulkhandaqna waa la yidhahdaa. Alaxzaab magaca markaa suuradda axzaabtaasaa laga soo qaatay, oo waata inoo iman doonta oo Allah odhanaayo: yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wa in ya'ti alaxzaabu yawadduu low annahum baaduuna fi alacraabi yas'aluuna can anbaa'ikum. Markaa sababu tasmiyaha magaca markaa suuradda waxa loogu magacaabay waa axzaabka lagu sheegay. Yacni markaa dagaalka waxaa la odhan jiray ghaswatu alaxzaab ama ghaswatu alkhandaq, labada waa la odhan jiray. Ghaswatulaxzaab waxaa loo yidhi gaashaanbuuro gaalaad oo kala duwan baa isa soo habarwacday oo isa soo kaashaday, oo Quraysh iyo markaa Khatafaan iyo markaa qabaa'il kale markaa leh, yuhuudduna markaa waxaweye ay ku jirtay oo iyaguna markaa ay iyagu sababtaba lahaayeen. Ghaswatulkhandaqna waxaa loo yidhi waa godkii la qoday daraaddeed baa loo yidhi. Ghaswatulaxzaab waxay dhacday sannaddii shanaad bay dhacday. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdaan sannaddii afraad ayay dhacday hijriga, laakiin labada weji waxaa saxiixa ah oo fiican inay sannaddii shanaad ee hijriga ay dhacday ayaa labada qowl markaa fiican oo sixo badan, qowlkaasaa saxiixa siday culamo badani marka ay arjaxayaan. Ghaswatulaxzaab sababteedu waxay ahayd gaaladii Quraysheed waa tii markaa ay dagaalkii Uxud qaybta dambe xoogaa ay markaa yaro gacan sarreeyeen. Kadib waxaa dhacday nimankii markaa yuhuudda ahaa qaar ka mida ayaa markaa waxay u kaceen xaggaa iyo Quraysh bay u tageen. Nimanka yuhuudda ahaa ee u tegey waxaa ka mid ahaa Sallaam ibnu Abilxuqayq baa ka mid ahaa, iyo Sallaam ibnu Mishkam iyo Kinaanata ibnu Rabiic iyo niman kale oo markaa yuhuud ah. Ibnu Abilxuqayq iyo ibnu Mishkam iyo Kinaanatu ibnu Rabiic iyo niman kaleoo yuhuuda ayaa israacay, Quraysh bay ugu tageen, Maka ugu tageen. Waxay aad ugu soo tirtirsinayeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku soo duulaan oo la dagaalamaan. Arrinkaasay aad ugu kicinayeen, waxaanay weliba u ballanqaadeen in waxa weeye nasrigana ay helayaan, saana waa u ballanqaadeen. Waxaanay yidhaahdeen annaga laftayaduna markaa xaggaas markaa timaadaan waa idinla gaashaan qabanaynaa, waa idinla dagaalgelaynaa. Gaaladii Qurayshdu waa ka aqbaleen, markay ka aqbaleenna way ka tageen. Waxay u tageen xagga iyo Khatafaan bay u tageen. Qabaa'isha markaa Khatafaan la yidhaahdo ay u tageen, iyagana waxay ugu yeedheen inay markaa ku soo duulaan oo markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la dagaalamaan. Qabaa'il kaloo carab ka midana waa ku soo wareegeen, iyagoo markaa waxa weeye ku soo dhiirigelinaya, ku soo tirtirsinaya inay ku soo duulaan oo dagaalkaa ka soo qayb qaataan oo marka arrinkaa yacni markaa isku mid laga ahaado. Dad badan baa markaa aqbalay. Quraysh waa soo baxeen iyagoo marka uu hoggaaminayo Abuu Sufyaan hoggaaminaayo, 4000 iyagoo abay soo baxeen. Waxaa la kulmay qabaa'il kale oo ay ka mid ahaayeen Banu Sulaym iyo Banu Asad iyo Fazaare iyo Ashjac iyo Banu Murre iyo ayaa markaa iyaguna markaa u yimi. Khatafaan qolada la yidhahdana waa u yimaadeen iyagoo uu hoggaaminayo Cuyaynatu bnu Xisn. Calaa kulli xaal Madiine waxay ku yimaadeen oo halkii markaa khandaqii ay yimaadeen iyagoo 10,000 bay yimaadeen. Waxaa ka dheeraada yuhuudda markaa waxa Madiine markaa deggan ama ag deggan ayaa iyaguna ka dheeraada oo iyaguna markaa waxa yani dagaalka qayb ka ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu warka helay inaysa soo kaashanayaan oo ay markaa soo duulayaan oo dhaqdhaqaaqii markaa waxa weeye dagaalka inay u soo socdaan dhaqdhaqaaqeedii, yacni markaa warkaa markuu helay waxa markaa uu la tashaday saxaabadiisa ayuu la tashaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu saxaabadiisa waa la tashan jiray. Kadib Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu u tilmaamay in god la qodo oo markaa cadowga iyo Madiine si markaa godkaasi markaa ugu dhexeeyo oo noocan maa difaac laga dhiganayo, godka dabadiisana markaa laga galo, yacni difaac laga galo. Waxaanuu yidhi markaa xagga Faris waxyaalaha la isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa haddii qolo markaa waxa weeye cidi ku soo duusho oo ay is yidhaahdaan waa idinka badan yihiin, waxay samayn jireen markaa god bay qodi jireen, godkaasay isku wareejin jireen, dabeedna markaa godkaa dabadiisa ayay difaaca ka geli jireen. Saasay samayn jireen. Taladii buu nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka Madiine geesaha qaarkood buuro ayaa kaga qoqoban, markaa sida looga soo dhacaa ay adag tahay. Geesaha kale markaa bannaan ayaa markaa waxaa laga samaynayey markaa godka in lagu xidhayo oo godkaas markaa waxa la qodayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu godkaas ayay qodayeen oo ku hawlanaayeen. Godka hoos waa loo dheeraynayaa, sidaana waa loo ballaarinayaa si aan farasku uga boodin. Xagga hoosena waa loo dheeranayaa si aan markaa raggu ugu daadegi karin. God caynkaasaa la qodaya. Kadibna markaa difaaca waxaa laga gelayaa godka dabadiisaa laga gelayaa difaaca.
Yacni haddiiba ay dhacdo inay cidi ka soo tallowdo, si waxa weeye markaa loola dagaalamo, yacni markaa ay u dhacdo. Abuu Sufyaan iyo markay yimaadeen oo godkii ay arkeen, waxay yidhaahdeen tani waa dhagar carabi aynay aqoon. God baa difaac laga dhiganayaayo inta la qodo saa loo dheeraynayaayo markaa jihadii markaa laga filayay cadowgaba lagu soo xidhayaa oo ilaa buurta la gaadhsiinaya, xagga kalena buurta kale la gaadhsiinayaa. Yacni ta noocaasa miday filayeen may ahayn. Waxay yidhahdeen waa dhagaraan carabi aqoon bay yidhahdeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidanka muslimiinta ee markaa waxa weeye uu la baxay ee godka sokadiisa uu difaaca kala galay waxay ahaayeen 3000 oo nin bay ahaayeen. 3000 oo nin ayay ahaayeen. Marka xagga markaa geesna buurtii ayaa markaa waxa weeye dabada markaa la saarayaa, godkiina markaa wuxuu ka horreeya hortooda ayuu yahay. Qaabka noocaasaa markaa dagaalkii loo dhigay. Haddiiba ay dhacdo markaa inay soo maraanna oo ay cidi soo tallowdana, dumarka iyo carruuruhu markaa waxa weeye iyaguna intay markaa meelaha kore koraan ayay markaa iyaguna halkaa ka shiidayaan. Xuyay ibnu Akhtab ninka la yidhaahdo, qolada reer Bani Nadiir markaa ahaa, ayaa wuxuu u tegey reer Bani Qurayda ayuu u tegey. Yacani xoogaa waa kala degganaayeen. Reer Bani Qurayda waxaa u talinayey nin la odhan jiray Kacbu ibnu Asad la odhan jiray baa u talin jiray. Markuu markaa dhufayskoodii tegey waa diidey Kacbu ibnu Asad inuu u soo baxo, ninkii odayga u ahaa Banu Qurayda inuu u soo baxo la hadlo albaabkaba ka furo waa diidey. Waa ku celceliyey, wuxuu yidhi horta albaabka iga fur. Maya buu yidhi. Inuu u soo galaba waa diidayey inuu ka furo. Wuxuu yidhi cizigii adduunyadan maanta ku wadaa, wakhtigoo dhan cizigii iyo sharafta si aad ku heli lahayd baan ku wadaa. Quraysh iyo Khatafaan iyo Asad iyo qabaa'il kale ayaan markaa kuu keenay si ay Muxamed ula dagaalamaan. Marka Muxamed maanta haddii la jebiyo oo sidaas marka waxa arrinkaa lagaga faraxasho, dee cizi marka ayaad helaysaa markaa intaa hadhay ee wakhtiga cizi iyo sharaf markaa weligaa ayaad heli doontaa. Wuxuu ugu jawaabay Kacbu ibnu Asad, ninkii la odhan jiray quradiga ahaa, reer Bani Qurayda odayga u ahaa, wallaahi waxaad ila timi dulligii wakhtigaad ila timi buu idhi. Ya yacni dulligii markaa wakhtiga, wakhti oo dhan inaan dulloobo weeye waxaad ii waddaa. Calaa kulli xaal markii ayuu markaa ku celceliyey, aad iyo aad buu u tirtirsiiyey. Markii dambe wuxuu ku yidhi war wax kale ii diidi maysa albaabka inaad iga furtee, waxaad ii diidaysaa raashin yaroo aad markaa haysataa isleedahay wuu kula cuni doonaa, bakhaylnimaa kuu keliftay buuhi. Markaasuu xanaaqo, markaasuu ka fura. Bidix iyo midigba waa kaga yimi. Siduu ugu tirtirsinaayey inuu markaa waxa weeye dagaalkaa ka qayb qaato oo markaa uu ka mid noqdo dagaalkaas markaa cidda dagaalamaysa. Yacni safka dagaalka iyo gurubkiisa si ugu soo biiri lahaa ayuu aad ugu celceliyo, jiha walba kaga yimi, ilaa markii dambe uu sidaa ku waafaqay oo ku raacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo gaadhay reer Bani Qurayda nimankii la odhan jiray ballanka inay ka baxeen oo ballan fureen, nimanka Quraysh iyo cidda la socotana ay markaa la gaashaan yihiin oo ay markaa waxba iyaga weheliyaan, dagaalkaana ay ka qayb qaadanayaan, ballankiina ay buriyeen. Nebigu wuxuu u diray calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaar ka miduu u diray oo laba Sacad ay ka mid yihiin, labadii oday ee markaa mas'uulka u ahaa Aws iyo Khasraj, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, oo ay la socdaan Khawaat ibnu Jubayr iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa. Afartaasuu u diray. Waxaanu yidhi nimankaas soo hubsada ballankii inay ku sugan yihiin iyo inay ballan fureen, markaa soo hubsada. Hadday noqoto ballanka inay sidii ugu sugan yihiin si caama warkaa u sheegaysaan buu idhi. Hadday noqoto inay ballan fureen oo ballankii ka baxeen, aniga tilmaan aan ku fahmo ii tilmaama oo dadku aynay fahmaynin. Maxaa la rabaa? Wuxuu nebigu rabaa calayhi salaatu wasalaam, yacni haddii markaa la sheego iyadoo markaa waxa weeye cadow badan oo dabadeed ay soo kaashadeen Yuhuuddii marka waxa weeye Madiine ag deganaydna, haddii la yahay ballankii iyaguna waa fureenoo markaa dagaalkay ka qayb yihiin, xoogaa markaa dadka qaar in niyad jab ku keento ayaa laga baqi karaa. Taas baa waxaa la doonayaa si aan markaa ciidanku u niyad jabin oo waxa weeye markaa mooralkoodu u dhisnaado, ayaa waxaa la doonayaa markaa in laga ilaaliyo wax alla wixii niyad jabinaya ama waxa weeye markaa mooralkooda inuu hoos u dhaco ka qayb qaadanayo o dhan baa laga taxadiraya. Saxaabadii markay u tageen waxay kala kulmeen nimanku ballankii inay ka baxeen bay la kulmeen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam ay dhaleecaynayaan oo ay caynayaan oo ay markaa waxa weeye dagaal kuwa afka ka saaran yihiin. Dabeed labada Sacad mid ka mida ayaa markaa caayey oo hadal markaa adag ku yidhi. Waxaan filayaa inuu ahaa Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaad ayaa caayey oo hadal adag ku yidhi. Dabeedna Sacd ibnu Cubaada ayaa wuxuu ku yidhi nimankan waxa inaga dhexeeyaa waa ka weyn yahay, marka cay waa ka weyn yahay iyo hadale inaga keen. Sidii bay kaga soo noqdeen.
Nebiga markay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, hadal ishaaro ah oo aan dadkii fahmaynin bay cabbireen. Tilmaan ayay markaa u tilmaameen kinaayo ah oo sarbeeb iska ah oo aan markaa dadku fahmayn. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: Allahu akbar, abshiruu yaa macshara almuslimiin. Allah baa weyni badan, bushaaraysta markaa ururkii muslimiintow. Nebigu been ma sheegin. Waxay u qaateen war lagu farxo in laga helay xaggii reer Bani Qurayda. Iihaamka iyo tawriyadaasaa la doonayaa marka waxa weeye dadkii in markaa waxa weeye goobtan lagu dhaafiyo xaaladdan. Yacni sarbeebta ayaa markaa la isticmaalay. Allahu akbar waa kelmad xaqa. Abshiruu yaa macshar almuslimiinna waa hadal markaa caam oo bushaara ah. Laakiin dad badani waxay u fahmayaan war lagu farxaa inuu ka soo yeedhay nimankii reer Bani Qurayda. Saasay u fahmayaan. Fahamkay sidaa u fahmayaanna waxaa loo jeedaa si aan marka waxa weeye mooralkooda iyo macnawiyaadkooda aanu hoos ugu dhicin dadkan ayaa la rabaa. Munaafiqiinta qaarkooda ayaa markaa hadallo markaa xunxun ku hadlay oo waxay yidhaahdeen: maa wacadana allahu wa rasuuluhu ilaa ghuruura. Ilaah iyo rasuulkiisu ballanqaad kedin ah oo baatilay noo ballanqaadeen bay yidhahdeen. Qaar kale waxay markaa yidhaahdeen, yacni meeshani meelaa ku sugnaataan maahee, iska noqda. Ciidankii baabay ku samaynayaan tasbiit, inay ka dib ridaan oo markaa meesha lagu kala tago ayay markaa ku baaqayaan. Qaar kale waxay sameeyeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiisteen oggolaansho uu oggolaado guryahoodii u fasaxo, iyagoo ku cudurdaaranaya guryihii markaa waxaa weeye inay dayacan yihiin, in cadowguna soo geli karo, meel darafa ku yaallaan, yacni tuugta iyo wax la midna ay guran karaan. Marka waxa weeye in la fasaxo ayay markaa waxa weeye dalbeen oo ay weydiisteen. Godka markii hore la qodayey waxyaalo mucjizaada ayaa ka muuqday oo khawaariqulcaadaat ah. Waxaa ka mid ahaa qoditaankii godka la qodaayey dhagax adag oo la jebin kari waayey ayaa markaa ay gaadheen markaa saxaabadii siday u qodayeen. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u sheegeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qaaday wixii ay godka ku qodayeen buu ka qaaday. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu xusay, wuxu uhi: bismillaah. Dabeedna waa ku dhuftay. Qayb baa markaa waxa weeye duushay, yacni waxaad markaa mooddo hillaacoo kalena waa ka kacay. Yacni hillaacoo kale ayaa markaa meeshii yacni ka baxay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa lay tusay kunuustii iyo khasaa'intii markaa waxaweye Kisra ay lahaayeen ayaa lay tusay. Mar labaad buu ku dhuftay bismillaahi intuu yidhi. Dabeedna wuxu yidhi waxaa lay tusay khasnadihii iyo guryihii markaa Qaysar baa lay tusay, qolyaha Ruum. Mar saddexaad buu ku dhuftay isagoo bismillaahi yidhi. Waxaa lay tusay buu yidhi kunuustii marka waxaweye reer Yaman ayaa markaa lay tusay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inuu markaa yidhi waa laysiiyey kunuustii Kisraa laysiiyey iyo Faris, yacni kunuustii Qaysar yaa laysiiyey iyo guryahoodii kuwii Yaman ayaa laysiiyey. Yacni saas yadaa ayuu markaa u yidhi. Marka dhagaxiina waxa weeye sidii ayuu ku burburay oo meesha ay ku bannaanaato. Taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa khawaariqulcaadaadka ee caadaadka dilaacinaya ee markaa ka muuqday nebiga calayhi salaatu wasalaam ghaswadii Axzaab. Ashyaa kale waa dhacday, gaajo daran baa jirtay, aad iyo aad markaa waxa gaajo u daran ayaa jirtay. Oo iyagoo godka qodaayo hawshaa daran ku jira ayaa markaa waxa dhacday inay aad markaa loo gaajooday. Markaasaa saxaabada qaarkood calooshoodii waxaa ku xidhnaa dhagax, dhagax baa ku xidhnaa si aan beerku u ruxmin oo u yara adkeeyo u giijiyo. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa calooshiisii muuqatay, saa isaga laba dhagax baa ugu xidhan. Halkaana waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye nebiyada iyo saalixiinta iyo awliyada Ilaahay inay gaajoodaan, inay waxa weeye markaa dhibaatoobaan, yacni in wax kastay doonaan adduunyada markaa inay ku heleen, waayo adduunyada daaruljazaa ma aha. Inay adduunyada markaa dhici karto inay ku gaajoodaan ama ku xanuunsadaan ama ku dhibaatoodaan, taasina waxay ka mid tahay dalaa'ishii tawxiidkay ka mid tahay, oo inaan dhib iyo dheefba iyagu aynay hananayn, yacni marka ayaa laga qaadanaya. Marka waa min dalaa'il tawxiid. Baahida daran ee jirta markii la arkay ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu u tegey markaa zawjadiisii ama ooridiisii ayuu u tegey. Dabeedna wuxuu ku yidhi: waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gaaja haysa ayaan arkay, waxba ma haysaa? Dabeedna waxay tidhi: in yar baan hayaa oo waxa weeye markaa daqiiqa oo aan kimis markaa ka samayn karno, waxaan kaloo hayaa waxar yarna waa hayaa. Halkiibaa markaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u yeedhaya. Waayo intaa waa samaynayaabay tidhiye, dadka ha igu soo jebine, nebiga iyo laba saddex qof oo kale, dhowr qof oo kale iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam u yeedh, ha igu fadeexadin laakiin dadka.
Saxaabigii waa tegey, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u tegey. Warkii ayuu markaa dhegta u saaro, hoos ugu sheegay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadkii buu u dhawaaqay oo yidhi: yaa ahlalkhandaq, waxaa markaa idin casuumay oo raashindii sameeyey saxaabigan Jaabir baa idin casuumay. Halkii ayuu soo noqday, ciidankii waa soo dareeray, tiradoodii waa fara badan tahay. Gabadhii markay aragtay way naxday, yacni waxa weye saxaabigii bay markaa waxa maagtay, ninkeedii ayay maagtay oo ay ku tidhi marka adaa meesha igu fashiliyey, maxaad caynkan caynkan u tidhi? Dabeedna wuxu yidhi: anigu sidii baan sameeyey marka aad igu tidhi ee nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dhawaaqo saa yidhi. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sameeyey inuu marka waxa weye dherigii ku tufay, uuna yidhi marka waxa weye dabka ha ka qaadina, saa ugu daaya, yacni marba markaysaga wuxuun ka soo gura, laakiin u daaya. Kimistiina waa la xasheeyey, dherigiina sidii buu u karayey ilaa marka ay wada dhergeen. Taasina waxay ka mid tahay mucjizaadka ka dhacay ghaswatul axzaab ka dhacay, barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam bay taasina ku dhacday. Ciidan markaa badan oo boqolaal ah in waxa weeye markaa waxar yar iyo in yar oo daqiiq ah oo markaa waxa weeye dhowr qof ku fillaanaya, in boqolaalka uu ku wada fillaado, waxa weeye waxay ka mid tahay yacni mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhacay bay ka mid tahay. Mucjizaadka ka dhacay ayay markaa ka mid tahay. Nimankii gaalada ahaa markay yimaadeen isweer bay meeshii ka hayeen, muddo bilay markaa meesha degganaayeen, dhibaataa kala kulantay, waxay noqotay markaa waxay doonayeen inay gaadhi waayaan. Nimankii waxa weeye fardafuulka ahaa ee Quraysheed qaar ka mida waxay dooneen inay markaa waxa isku soo qaadaan yacni markaa khandaqa. Waxaa ka mid ahaa Camr ibnu Cabdiwud baa ka mid ahaa, waa ka soo tallaabay, deedna mubaarasa buu u yeedhay. Khandaqa meel ka sokaysa ayuu wuxuu yidhi: yaa ii soo baxaya. Waxaanu ka mid ahaa nimankii carabtee markaa waxa dagaallada ku sheeganaa ayuu ka mid ahaa. Waxaa u baxay Caliy bnu Abi Taalib baa u baxay. Dabeedna wuxu yidhi: isukay sheeg. Waxaan ahay buu yidhi Caliy bnu Abi Taalib. Dabeedna wuxuu yidhi: aabbaha baanu saaxiib ahayn, inaan ku dilo ma jecli ee iga tagordo, inaan ku dilo ma jecli buuhi. Wuxuu yidhi markaa haddaana doonay inaad disho, anaa doonaya inaan ku dilo. Markaasuu deedna isku soo qaaday. Markaasuu deedna ku yidhi: oo ciddan kale markayse markaa ku daba joogtaa maxay yihiin? Xaggii buu eegay, intii buu ka gaadhsiiyey, dhag, sidii buu ku dilay. Marka midhmidh saasoo kale u soo tallaabay waa jiraan oo marka waxa weeye iyaguna markaa aan guul la kulmin. Leebleeb la isdhaafsaday oo markaa la soo ridayna waa jiraan. Oo Sacd ibnu Mucaad leeb marka ay soo rideen ayaa markaa kaga dhacay, gacanta kaga dhacay. Dabeedna halbowlaha gacanta ayuu jaray. Dhiiggii ayaa marka isa soo daayey. Dabeedna Ilaahay uu baryey. Dabeedna wuxuu yidhi, yacni dagaalkii Quraysheed hadduu Ilaahayow wax ka baaqi yihiin ii baaqi yeel, hana i dilin ilaa markaa reer Bani Qurayda nimanka la yidhaahdo yacni dhinacaygu ka qaboobo oo nimankaa warkoodii arrinkoodii aan ka bogsado, Ilahu hay dilin. Dhiiggii baa istaagoo shag yidhi. Farsamo markaas dhakhtarnimo oo halbowlaha go'ay markaa laysugu xidho oo inta markaa la yaro qalo dabeedna markaa laysku xidho dhiiggaasi markaa waxa weeye halkaas la xidhona markaa lama hayn. Dhiiggii waa istaagay, sidaa ayuu dhaawac ku noqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la tashaday laba Sacad. Wuxuu yidhi: ka warrama haddii markaa nimankan reer Khatafaan aynu markaa la shirno oo cid u dirno oo ku nidhaahno idinku iska noqda, qoladiinnana la noqda, midhaha Madiine ka soo baxana sannadkii waxaa laydin siinayaa saddex meelood marka laga dhigo dalool baa laydin siinaya, saddex dalool marka laga dhigo dalool baa laydin siinaya. Sidaa haddaynu yeello ka warrama. Waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allaahi, hadduu Ilaahay ku amray fa samcan wa taaca, yacni waa maqlaynaa maqal waana ateecaynaa. Hadday tahay waxaad annaga noo yeelaysana xaaje uma qabno inaannu saa markaa yeello, waayo annagiyo nimankani waxaannu ahaan jirray gaalaan wada ahaan jirray, sanamadaan wada caabudi jirray, nagamay quuddarrayn jirin, nagamay rajayn jirin inay midhaha Madiina wax ka mida cunaan mooyaane waxay naga iibsadaan oo lacagtooda la baxaan. Ama mid yaga ka midii martisoor hadduu noogu hoydo, martisoor waxaan u siina mooye xabbad ka mida midhaha Madiina baada noogamay qaadi jirin. Maantoo Ilaahay islaamnimada nagu ciseeyey oo nagu sharfay ouna hanuuniyey, xoolaha yaga markaa ma siinayno, seef waxaan ahayn yacni markaa waxa weeye naguma laha. Markay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi waa shay aan idinka idiin samaynaayo, oo bimacnaa arrinka noocaasa inuu ijtihaad ahaan u samaynayo ayaa laga fahmaya. Waxaana laga qaadanaya nebiyadu markaa dagaallada inay ka ijtihaadaan ayaa laga qaadanaya. Waxaan arkay buu yidhi markaa carab oo dhan oo meel keliya idinka soo wada liishaamaysa, marka waxaan doonay inaan idinka kala jebiyo.
Taasna culamada qaarkood waxay kala baxaan xadiisku saxiixuu ku sugan yahaye, xadiiskaa ku saabsan inuu nebigu sidaa ku hamiyey inuu markaa midhaha Madiina dalool markaa inuu siiyo sannadkii, dagaalkana si ay uga baxaan. Waxaa laga qaadanayaa hadday xaajadu keensato ama daruuradu keensato wakhtiyada qaarkood xataa gaalada marka waxa weye in xoola la siiyo si waxa weeye dhibtooda looga nabad galo inay markaa bannaan tahay. Yacni axkaamta lagala baxaya ayay ka mid tahy. Haddii marka waxa weye laga maarmi karo oo markaa si kale laysaga daafici karo, xaalka noocaasa ma bannaana. Laakiin hadday noqoto marka waxa weeye mid laga fursan waayey, inay bannaantaa laga qaadanaya, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam shay aan bannaanayn oo xaaraana inuu soo jeediyo oo yidhaahdo sidaa inaan yeello ka warrama ama uu ku hamiyo, dee waxa weeye ma dhacayso. Kadib waxa islaamay nin markaa Khatafaan ka mida oo la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud ayaa islaamay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi, wuxuu idhi waan islaamay, waxaad doontay amar. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tahay nin qura ayaa tahay, oo bimacnaa haddaad nala joogto awoodda waxaad nagu kordhinaysaa dee ma badna, laakiin waxaad samaysaa mar haddii islaamnimadaadii aynay ogayn, ku noqo oo sidaad u kala jebin karto iyaga laftooda cadowga u kala jebin karto, yacni u kala jebi. Waayo dagaalku waxa weeye waa dhagar, yacni dagaalku tab weeye. Marka waxaad samaysaa intaad ku laabato iyagaan islaamnimadaadii ogayn, si aad u kala jejebin karto u kala jejebi. Nucaym ibnu Mascuud taladii buu qaatay, wuxuu u tegey reer Banu Qurayda ayuu u tegey. Waxaana ka dhexayn jiray waagii hore qabla alislaam, yacni xidhiidh baa ka dhexayn jiray reer Bani Qurayda, oo marka waxa nimanbay saaxiib ka ahaayeen, yacni khamrada iyo waxa la midkaana wada cabbi jireen, islaamnimadiisana kamay warqabaan. Wuxuu idhi reer Bani Quraydow, waa la dagaalanteen Muxamed. Quraysh yacni waa niman markaa ku yimi duullaan u yimi, hadday fursad helaan way ka faa'iidaysanayaan, haddii kalena dhulkoodii bay ku noqonayaan, idinkiyo Muxamedna waa idin kala tegayaan. Khatafaan iyo markaa waxa weeye Qurayshi xaalkoodu sidaa weeyi, fursaday kaga libaystaan hadday heli karaan way ka faa'iidaysanayaan fursaddaa, hadday waayaanna way iska laabmayaanoo guryahoodii bay iska tegayaan dhulkoodii. Idinkiyo Muxamed baa laydin kala tegaya, idinkuna Madiinaad degantihin, Madiina duleedkeedaad degantihin, dagaalkiina waa gasheen. Nimankii dagaalka idinku kallifaynaa ee idinkula jirayna waa idinkaga baxayaanoo fursaddaa markay waayaan way iska noqonayaan. Dhulkoodii waa u nabadgeshan yahay, guryahoodii bay joogaan, xoolahoodii bay haystaan, idinku Madiina duleedkeedaa taalliin. Hadhowna lama dagaalami kartaan oo iskama celin kartaan, oo keligiin midaa iska caabbin kartaan ma aha. Maadaamay sidaas iyadaa tahay, si nimankani dagaalka ayna idinkaga bixin, waxaan idiin soo jeedinayaa talaan idiin soo jeedinayaa. Jacaylkii inaga dhexayn jirayna waa garanaysaan iyo sidaan nasteex idinku ahay. Maadaamay sidaas tahay, waxaad samaysaan, waxaad tidhahdaan ma dagaalamayno oo dagaalka idinlama gelayno ilaa rag aad noo dhiibaysaan oo gacantayda ku jirayo annaga nala joogaya aa markaa noo dhiibtaan. Waxaannu dagaalkaa idinkula geli karraa inaad rag waxa weeye markaa noo dhiibtaan oo raggaasi markaa waxa annaga dhexdeeda ku sugnaadaan, gacantayadana ku jiraan, saasaynu ku wada geli karnaa dagaalka. Waxay yidhaahdeen waa tala fiican. Waa ka tegey Quraysh buu deedna u tegey. Quraysh wuxuu ku yidhi waa garanaysaan jacaylkayga aan idin jeclaa iyo sidaa nasteex idinku ahay. Waxay yidhahdeen haa. Wuxuu yidhi nimankii yuhuudeed baan war ka hayaa. Nimankii yuhuudeed inay markaa Moxamed iyo asxaabtiisii ku ballan fureen waa ka murugoodeen, arrinkaa waa isku ciilkaambiyeen, cid bay u direen, yacni war baa dhex maray. Waxay u ballanqaadeen oo yidhaahdeen niman markaa waxa weye rahaa'in ah baannu iyaga ka soo qabanaynaa, nimankaasaannu kuu dhiibaynaa, yacni qaabka noocaasay rabaan, waxaanay doonayaan marka arrinkii inay ka baxaan bay rabaan. Haddaad rahaa'intaas siisaanna waxaa loo geynaya Moxamed baa loo dhiibayaa si loogu kalsoonaado in warkaas daacad ay ka yihiin, dabeedna nimankaana uu laayo, dabeedna marka waxa weye nimankii niman arrinkii ka baxay inay yihiin lagu kalsoonaado. Marka ha ka yeelina marka waxa weye rahaa'inta markaa loo dhiibayo, yacni haddaad rahaa'intaa u dhiibtaanna Moxamed bay u dhiibayaan oo gacanta u gelinayaan. Waa yahay bay yidhahdeen, ma siinayno bay rahaa'in ma siinayno, nimanaan u dhiibayno gacanta markaa reer Bani Qurayda u gelinaynaa ma jirta bay yidhahdeen. Go'aankaa iyaguna waa qaateen. Waa ka tego qoladii Khatafaan buu u tegey, sidii si la eg buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi nimankii markaa Yuhuudda ahaa ee reer Banu Qurayda arrinkii waa ka baxeen, waa ka murugoodeen, Maxamedna waa la xidhiidheen, waxay u ballanqaadeen niman markaa inay ka soo qabanayaan Khatafaan iyo Quraysh, dabeedna nimankaas markaa waxawan ay u dhiibayaan Muxamed markaa inay u keenayaan, dabeedna Muxamed laayo iyaga, dabeed markaa in lagu kalsoonaado, si loogu kalsoonaado ayay nimankaa doonayaan inu dhiibaan. Marka ha ka yeelina inaa u dhiibtaan. Qoladaasna waa qaadatay. Habeenkii sabtida markay ahayd bay cid u direen Yuhuuddii. Waxay ku yidhaahdeen Qoladii markaa Quraysh iyo qoladii Khatafaanba markay cid u direen, nimankii yuhuudiyeed ay u direen ee Bani Qurayda, ayay waxay ku yidhahdeen meeshaannu joognaa meel la jooga maaha. Bil bay markaa meesha fadhiyaan, fardihii iyo geeliiba waa halaagsameen oo waa baaba'een, oo bishaa dee waxa weye ma daaq tegayaanoo wax fiican daaqi maayaan, ila goob bay taagan yihiin, waa in markaysaa agtooda ay ku sugnaadaan. Haddii ay markaa daaq tagaan waxay ka baqi karaan markaysaa intaa in dagaal qabsado. Marka waxay yidhahdeen gaadiidkii waa halaagsamo, waa baaba'ay, hadday farda tahay iyo hadday geel tahayba, meeshanna meel la jooga ma aha. Berri aan markaa Maxamed ku quusanno ku kicinno. Sidaasaa loola diray oo markaa Yuhuudi loola tegey. Yuhuudi waxay tidhi berri waa sabti oo sabti horta ma dagaalanno, wax camala inaannu samayno mid noo bannaan ma aha. Kuwii naga horreeyeyna markay sabtigii markaa camal la yimaadeen oo shaqadii loo diiday sabtidii ay la yimaadeen halaag baa ku dhacay. Marka horta sabti dagaalami mayno, ku talagala. Mar labaadka waxaad doonaysaan markaa inaad iska noqotaan baad doonaysaan, annagana noo kala tagtaan annagii Maxamed. Waxaannu idinku kalsoonaanno ayaannu rabnaa. Waxaannu rabnaa markaa rag inaad noo dhiibtaan, raggaa gacantayda aad soo gelisaan, annaga nala joogaan oo dhexdeeda ku sugnaadaan si aannu idinku kalsoonaanno. Markiiba markii warkaa ay maqleen qoladii Quraysheed waxay yidhahdeen ninkii Nucaym la odhan jiray run buu idin sheegay. Waa kuwa raahaynta hadda inaga doonaya, waa kuwa durba inaga dalbay marka ay yidhahen ragna siiya gacantayda ku jiro aanu haysanno. Ya waxay yidhahdeen rag aanu idin siinayna ma jirto, qof aanu idin soo dirayna ma jirto, ee soo baxa marka aan la dagaalanno Maxamed. Qoladii reer Bani Quraydana waxay yidhaahdeen waa run buu idin sheegay markaa Nucaym. Waxay noqotay markaa waxa ciidankii inuu kala jabo, kala shakiyo. Waxay u qabaan qoladii markaa Quraysh, yani waxay u qabaan in waxa weeye qoladii reer Bani Qurayda dagaalkii kaga baxeen, saas yadaa bay u qabaan, wixiina ka noqdeen. Kadib wuxuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam Xudayfatu bnulyamaan buu u diray. Xudayfatu bnulyamaan ayuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam oo yidhi markaa ciidanka bal hadda inoo soo eego, inoo soo ilaaliya. Waxaa lagu salliday markaa waxa weeye dabayl baa lagu salliday iyo qabow, iyadoo cabsidu aad u badan tahay, dabaysha dhacaysaa badan tahay, qabowgu aad iyo aad u daran yahay. Ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam miyaa inoo soo ogaanaya khabarka markaa warka qoladan duulaanka ahayd ee gaalada ahayd warkooda yaa inoo keenay. Saxaabadii hore u kici waayeen, waa ku celiyey. Kadib markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qum yaa Xudayfa, Xudayfaw kac. Xudayfa wuxuu yidhi mar hadduu nebigu i magacaabay weji aan uga joogaa meesha ma taal. Waxay noqotay markaa inaan kaco. Dabeed wuxuu yidhi warka markaa qawmka inoo soo sug oo warkooda inoo keen, yacni hana argagixin oo yacni wax markaa aad soo darrisiisoo la timaadda ayaanu jirin, waxba ha samaynin, waxaad kaga argagixisa ha samayn. Xudayfa wuxuu yidhi waa tegey. Markay noqotay markaa inuu Xudayfa tegey, waxa dhacday in markaa qabowgii iyo wixiiba laga qaaday. Waxaad mooddaa buu idhi kaad inaan soconayo, innaba wax qabow ah aanan dareemayn, qabowgiiyo wixiiba waa layga qaaday. Halkii baan dabeed markaa waxaa socday buu yidhi, yacni ciidankoodii ayaan dabeedna dhex galay buu yidhi, iyadoo dabayl aad u daran ay dhacayso. Dabayshaasi waxay u diidaysaa teendhooyinkoodu inay taagnaadaan, oo teendhadii waa ka duminaysa, oo dabkii waa ka bakhtinaysa, oo dherigii waa ka ridaysa. Yacni markaa dabayl dhibaato badan baa haysa, yacni xaalad dhib badan bay ku sugan yihiin. Marka ciidankoodii baan dhex galay buuhi. Kadib baa Abuu Sufyaan baa wuxuu yidhi hadal baan odhanayaa, nin walowba ninka kugu xiga aqoonso. Markuu caynkaa yidhi baa ninkii igu xigay xagga iga xigay ayaan war kumadahay, magac buu ii sheegay, waxaan iska dhigay inaan gartay. Kii kale igu xigaan idhi kumadahay, markaas isaguna magac buu ii sheegay, inaan gartaan iska dhigay. Aniga cidi waxa ima weydiin buuhi. Waxay ku tusinaysa dakaa cajiiba, ya yacni maskax marka waxa weye cajiiba bay ku tusinaysa, siduu xadaskii iyo dhacdadii cusbayd markiiba marka waxa weeye jawaab uu kaga baxayo uu helay, oo markiiba markaa arrinkii yacni waxa weeye si aan isaga waxba loo weydiin ayuu kuwii kale kala horreeyey. Abuu Sufyaan waa hadlay, wuxuu yidhi waa aragtaan meeshan waxa inaga dhacay, nimankii la odhan jiray waxa weye reer Bani Quraydana waa inaga baxeen dagaalkii, reer Khatafaan waa sidan oo kale iyaguna, innagana waxan baa inaga dhacay. Marka waxa weeye anigu waa guurayaa, waa ciddii guuraysay. Waxay noqotay markaa sidii inay ku guuraan ayay noqotay. Xudayfa markaasuu iskaga soo baxay, wuxuu u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabeedna khabarkiibu uga warramo u sheegay, warkii ayuu u sheegay. Markuu intaa uu soo soconayo iyo intuu sii socday iyo intuu marka waxa weeye ciidankooda ku dhex jiray, intaa marka waxa weeye cabsidii iyo qabowgii iyo wixii oo dhanba waa laga qaaday. Markii waxa weeye uu nebiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam oo warkii u gudbiyo nebiga u gudbiyey, markaasaa loo keenay bahal qarqarya loo keenay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maradiisii huwiyey, sidii buu markaa ku seexday, ilaa uu markii dambe nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam qum yaa Nawmaan, kac kaagan hurdada badanow.
Marka waxa weye calaa kulli xaal waxyaala badan oo cajiiba ku sugan oo qisada markaa laga qaadanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidanka muslimiinta wuxuu yeelay afgarad. Afgaradkoodu wuxuu ahaa markaa maalmaha xaamiim laa yunsaruun. Maalmaha iyo habeennada waxaa u afgarad ahayd xaamiim laa yunsaruun ayaa afgarad u ahayd. Sidaas ayaa afgarad u ahayd. Sidii baa markaa nimankii waxaweye gaalada ahaa ku noqdeen oo ku laabteen. Kadib marka waxa weeye markay nimanka iska laabteen, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi Jibriil oo ku yidhi, hubkii miyaad dhigtay? Annagu markaa hubkii maanu dhigin. Oo ciidamada markaa aan la arkayna aayadda lagu sheegayo waxa weeye waa ciidamo malaa'iga wey. Yacni haddaanu malaa'igtii nahay hubkii maanu dhigin buuri. Yacni Ilaahay wuxuu ku amrayaa inaad markaa reer Banu Qurayda ku baxdo. Sidii baa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu baxay reer Banu Qurayda, waxaanuu yidhi, laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda. Qofna yaanu casar tukan reer Banu Qurayda agtooda inuu ku tukado mooye, meel kale yaanu casar ku tukan. Madiine xoogaa bay ka yara durugsanaayeen, dhowr mayl bay u jireen. Sidii baa saxaabadii markaa waxa ay ku yaaceen casarka markaa waxa reer Banu Qurayda ka gaadha. Xadiiskaana xoogaa fahamkiisii saxaabadu waa isku khilaafeen. Bacdi waxay yidhahdeen waxaa laynooga jeedun u degdega, dabeed iyadoo ay gaaban tahay oo jidka ku sii jiraan bay yidhaahdeen casarkii ay sii tukadeen. Oo salaadda inaynu tukanin laynooma diidayna, muraadku wuxuu yahay in degdeg layna amraayaa muraadku yahay, oo macnaha maqsuudkaa bay eegeen. Almacna almaqsuud, macnaha naska looga jeedo inay tahay degdega, taasay ka eegeen. Ee reebid salaadda laga reebayaan muraadku ahayn. Marka salaadda xilligeeda hadduu gabaabsi yahay, waxay noqonaysaa bay yidhahdeen in la sii tukado oo jidka lagu tukado, lana degdego oo maqsuudkii lagu dadaalo. Saxaabada qaarkoodna waxay yidhaahdeen salaaddii maadaama laynagu yidhi oo nebigu inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda, meelaan Bani Qurayda ahayn ku tukan mayno. Sidii bay isaga socdeen, iyadoo qorraxdii dhacday Bani Qurayda tageen, markaasay reer Bani Qurayda agtooda ku tukadeen. Falam yucanif waaxidan min alfariiqayn, labada qolo qolona ma dagaalin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Loogama jeedo labaduba waa musiib laga tilmaami maayo, oo labaduba saxdii bay asiibeen, sidii saxnayd ee maqsuudka ahayd baa labaduba asiibeen laga tilmaami maayo. Ee labaduba waa ijtihaadeen. Marka mujtahid kastaa markaa xaqa asiibay oo xaqii yacni haleelay muraadku ma aha. Ee waxa ugu badanee ku sugani waxay tahay, yacni waxa weeye hadduu markaa mujtahidku khata'o uu ijtihaado inaan la dagaalayn lana dhaleecaynayn weeye. Oo mujtahidku hadduu khata'o laa yucanaf, lama tacniifiyo. In mujtahidku marka waxa khati'i karana dee nusuusta kale aynoo sheegaysa. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun, xadiiskii saxiixaynka. Marka wuxuu nebigu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam kuwa ijtihaadaaya mid musiib ah iyo mid mukhti'a buu u qaybiyey, mid xaqii asiibay iyo mid gefay, labada nooc buu u qaybiyey. Calaa kulli xaal qisada halkan laynooga warramay waa qisada noocaas. Reer Banu Qurayda isweer baa meeshii laga qabtay. Calaa kulli xaal lama dagaalami karaa. Markii dambe waxaa la isdhiiba, maalmaa isweer lagaga hayey, isdhiiba ayaa la yidhi. Waxay yidhahdeen waxaanu isku dhiibaynaa xukunka Sacd ibnu Mucaad. Waagii hore waxaa ka dhexayn jiray gaashaanbuur bay ahaayeen ama xulafay ahaayeen qabla alislaam, Aws qabiilka la yidhaahdo iyo Banu Qurayda. Dabeedna waxay is yidhahdeen bal inuu idinku xeebto xulafanimadii idinka dhexayn jirtay, bal taas markaa inuu idinku xeebto, yacni markaa inaba markaa xukunka idiin dabciyo, bal hadda isku daya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma diidinoo ma odhan ilaaba ilaa xukunkayga ku dega, amaraan amarkayga ahayn kuma degaysaan, haddii kale waxa weeye markaa saasaa isweerka laydinka haynaya. Waa ka aqbalay in xukunka Sacd ibnu Mucaad ay ku degaan. Sacd ibnu Mucaadna waa dhaawacoo Madiinuu yaallaa. Nebigu waa aqbalay, waxaanu yidhi Sacad ha la doono, ha la soo qaado. Halkii baa Sacad la doonay, Sacd ibnu Mucaad dameer baa lagu soo qaaday ilaa markaa lagu keenay markaa goobtii. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam quumuu ilaa sayidikum fa anziluuh, sayidkiinna markaa u kaca oo soo dejiya, bimacnaa dameer ka soo dejiya. Waa laga soo dejiyey. Markaasaa waxa weye Sacd ibnu Mucaad ayaa wuxuu yidhi nimankii soo baxo markaa waxa weye waa isdhiibeenoo dee xukunka Sacad bay markaa waxa ku joogaan oo ay suganayaan. Wuxuu yidhi cidda xaggan joogtaa xukunkayga raalli ma ka tahay? Haa baa la yidhi. Cidda xaggaa joogtaana raalli ma ka tahay? Bimacnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu raalli ma ka yihiin? Haa. Yacni xaggan markaa reer Banu Quraydana raalli ma ka yihiin? Haa. Xukunkii sidii baa lagu aqbalay. Sidii markii lagu aqbalay, yacni wuxuu yidhi waxaan ku xukumayaa wax allo wixii rag ah in markaa la laayo, wax allo wixii ragga reer Banu Qurayda ah in la laayo. Dee gaalnimadii waxay ku darsadeen inay nebiga ku ballan furaan oo la dagaalamaan oo la colloobaan, ballankiina jebiyaan, taasay ku darsadeen. Marka wixii ragga in la laayaan xukumayaa buu idhi, wixii maata'ana oo dumar iyo carruur ana in markaa la qafaasho.
Oo dee waxa weeye addoomma laga dhigto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xukunkaa waa ku farxay. Waxaanuu yidhi waxaad ku xukuntay yacni xukunkii marka waxa weyan Ilaahay baad ku xukuntay. Yacni xukunkii boqorka uu ka xukumay toddobada samo korkooda ayaad ku xukuntay buu idhi. Taana waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye Sacd ibnu Mucaad ijtihaadkiisu inuu ahaa musiib oo sidii xaqa ahayd asiibay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidnaba wax kale inaan ugu xeebanayn ee liajli illaahi ay ka ahayd. Waxaa laga qaadanayaa inaanu markaa xulafanimo iyo marka waxaa weeye saaxiibnimo iyo wax ka dhaxayn jiray toonna inaanu eegin. Yacni marka ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa inuu waxa weeye cilmi u lahaa masaa'ishaasoo kale inuu xukumo, inuu cilmi u lahaa u qalmaayey oo munaasib u ahaa ayaa laga qaadanaya. Fadliga Sacad iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo marka waxa weya yani ikhlaaskiisa intaba waa ku tusinaysaa yacni qisada caynkaas. Sidii baa lagu fuliyey. Wax alla wixii rag ah waa la laayey. Kuwa marka waxa la garan waayo maqaangaadh baa mise ma aha. Waxa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray in markaa la faydo, yacni markaa xaggooda markaa hoose la eego, timaha hoose shicrada hadduu leeyahay waxa weeye waa la dilaya. Saasuu nebigu xukumay calayhi salaatu wasalaam. Haddii timaha hoose aanu lahayn lama dilaayo, waa la daynaya. Shicrada haddaanu lahayn lama dilayo, waa la daynayaa. Markaa sidaasaa waxa weye dabeedna loo baadhay. Wixii markaa rag ah waxay noqdeen 600 ama 700 meelahaasay noqdeen, sidii baa lagu laayey. Qaarkood marka waxa weeye yacni markaa laga waayey timaha hoose oo aanu weli u soo bixin oo la daayeyna waa jiraan, markii dambe dabeedna islaamay. Markii dambe dabeedna islaamay. Saas aawadeed Catiyata Alquradi waxa uu yidhi waxaa lay bandhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii waxaweye Qurayda. Markaasay arrinkayga ka shakiyeen, markaasaa nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam in lay eego oo markaa timahayga hoose la baadho. Haddii markaa timahaasi ii soo baxaanna markaa lay dilo, haddii markaa timaha layga waayana markaa lay daayo. Fa kuntu miman lam yanbut buu yidhi. Yacni waxa weeye kuwii aan u soo bixin timaha hoose aynay u soo bixin baan ka mid ahaa buu yidhi. Caynkaas iyadaa buu tilmaamay. Calaa kulli xaal qisadu waa dheerayd, laakiin khulaasadeedu caynkaas iyadaa bay ahayd.